Sanadahan u dambeeyey waxaa isbeddel weyn oo dhaqan dhaqaale ku dhacay magaalada Berbera, waxaana kor loo qaaday adeegyada asaasiga ah ee bulshada u baahan tahay. Sanad walba saddex jeer ayay golaha deegaanka ee magaalada Berbera kulmaan, qabsadaana kalfadhiyada sharcigu u ogol yahay, waxaanay ka doodaan waxyaabaha uu qabsoomay ee ay ansixiyeen iyo wixii ku baaqday. Dabcana kalfadhiga ay qabsadaan dabayaaqada sanadka waxa ay ku odorosaan miisaaniyad sanadeedka sanadka fooda kusoo haya iyo weliba mashaariicda ay doonayaan in ay fuliyaan sanadkaasi. Haddaba saaka xilli hore ayaanu shacabka Berbera weydiinay. Eegaynaa bal dadka Berbera hadee jeer waxay maqlaan golaha deegaankii magaalada Berbera kalfadhiya ay qabsadaan, sanad walba waxay dhahaan mashaariic baanu ansixinay, waxaa ma fuliyeen mise may fulin? Reer Berberana waa tee.
Haddii aan arrintaas ka hadlo, golaha deegaankaee Berbere aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxyaabo badan oo bulshada u baahnayd bay fuliyeen. Waxaananu leenahay Hargeysiya Burcana ha ku daydaan magaalada Berbera.
Seebaankaan Raamale, Berberadii horaan ahay. Haa, meesha waxaan ka tegey muxuu ahayde 30 sannadood horteed, iyadoo muxuu ahayde bisaaska iyo muxuu ahayde ay eydu isaryato. Maanta markii aan soo noqdayna waxaaban yaabay, waar ma London baa timi mise muxuu ahayde meel ku dhowdhowo? Waaban yaabo, meeshiiba waan kala garan waayey. Marba meel baan odhanayaa, war meeshani maxay ahaan jirtay? Oo indhasarcaad baaba igu dhacay oo niyo waaba lay hagayaa. Waar niyo meeshan dawladdan haysata iyo muxuu ahayday ninkan madaxweynaha ee Muuse Biixi iyo meeyarka Berbere waxbay meeshan ka soo saareen.
Way fuliyaan 100%. Waxaan aaminsanahay mashaariicdaa inay sideeda u fuliyaan dowladda hoose, waana dowladda hoose ee keliyaata ee waxqabadkeeda la taaban karo ilaa hadda.
100% way ka dhabeeyeen waxqabadka laamiga. Waa adiga arkaa iminka caasimadeennii boor baa duulaya yaa dariiqyada iyo waxqabadka. Waxaan ku leenahay maayarka waynu u biisaynaa mar labaad, saasaa un lahaa anigu.
Waayahay, maxaad kale isleeda waxbay ka qabteen waxbarashada?
Waxay ka qabteen waxbarashaday ka qabteen, caafimaadkay ka qabteen, waxay ka qabteen wax la wixii deegaanku lahaa. Nadaafadda 100%. Labada gelin buu shaqeeyaan.
100% waxbay qabteen. Maanta Hargeysaanu ka nimi, aniyo ninkaa odayga hadlayay, dee waanu ka yaabnay laamiyadii bilcida. Ninkan waan tusay oo maanta ugu horreysay Berbera. Bal ka warran baan ku idhi, main streetskeedoo keliya ya meel ay Somaliland ka dhisantay ma jirto. Taasna waan ugu hambalyeynayna golaha deegaanka waxqabadkooda.
Berbera ka dhex shaqaysta ee Berberana waa mar walba waxaad maqashaa golaha deegaanka ee Berbera kalfadhi bay qabsadaan, waxbay ansixiyaan, mashaariic baan qabanaa bay yidhahdeen. Mashaariicdaa ma qabtaan mise ma qabtaan?
Si fiican bay u qabtaan.
Si wanaagsan bay u qabtaan.
Haa, si wanaagsan bay u qabtaan oo aad baan ugu hambalyeynaya, ugu taageersan.
Bal aduu ka waran ee dhinaca waddooyinka kala ku khuseeya Berbera hadda ka hor iyo hadda siday tahay waddooyinkoodu?
Waddooyinkeeda aad bay u fiican yihiin, waxqabadkooda aad baan ugu hambalyeynaya maayarka iyo xukuumaddiisaba.
Anigu waxaan soo galay, waxaa ka yimid Hargeysa, waxaan arkay soo galay Berbera. Waxa weeye waxaan u arkay meel bilic leh oo aad u qurux badan oo laamiye leh oo aad iyo aad wanaag leh. Marka waxa weeye maayirku wuxuu qabtay waxqabad aad u wanaagsan, waayo sababtoo ah Berbera maanta saakaan soo galay, waan ku soo wareegay, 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 waxaan arkay laami miidhan iyo meel jirdinooyin ah iyo meel bilic leh. Iyo sababtaa waxaa kaloon u qushuucay riyihii magaalada iyo xoolihii oo laga saaray. Aad iyo aad maayirka waan u hambalyaynayaa. Maayiradana waxaan u gudbinayaa inay isku daydaan oy ku daydaan maayirkan Berbera haddii Ilaahay idhaahdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaad ka mid tahay dadka reer Berbera. Mar walba waxaad maqashaa golaha deegaanka ee Berbera kalfadhiyay qabsadaan, kalfadhiyadaasi mashaariicdaa ay ku ballan qaadaan ee ay shaashadaa ka sheegaan ma fuliyaan?
Indhihii caafimaad qaba golaha deegaanka Berbera oo hogaaminaya maayir Cabdishakuur Cidin wixii ay qabteen waa la arkaya. Runta marka la doonayo, waxaan odhan karaa Cabdishakuur waa qofka quraynu dheernay gobollada kale. Haddaan la isxaasidaynin oo aan been la sheegaynin, Cabdishakuur Cidin uma xitaa in mar dambe loo codeeyo ma baanee, sidiisuu ku ansaxsan yahay inadeer. Berberi intaasay dheerteed waddanka intiisa kale, waanay fuliyaan mashaariicda 99% way fuliyaan mashaariicday ku ballan qaadaan isagoo Cabdishakuur hogaaminaya.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera ee uu hogaaminaya Cabdishakuur Maxamuud Xasan, Cabdishakuur Cidin, waxaa majeeranaya dhammaan degmooyinka iyo gobollada kale oo sida uu Cabdishakuur wax u qabtay ay dadweynahoodu ku hamiyayaan inay maruun helaan maayar la mida oo sidiisa wax ugu qabtaa.
Fadhiyada arti way fuliyeen. Waday arkay waddooyinka Berbera iyo istaraatiijiyada caalamiga.
Iyo siirooga quruxda badan leh, qaayaha leh aad arkaysa uu fuliyey maayirka gobolka Saaxil ee Berbera, Cabdishakuur Xasan Cidin. Maayirka gobolka Saaxil waxqabadkiisana waa fuliyey. Golaha deegaanka gobolka Saaxilna waxaan leenahay mar labaad haynugula celiyo golihiina.
Way fulaan waxay golaha deegaanka iyo maayarku iyo dowladda hoose ballan qaadaanoo hakad galaa ma jiraan.
Maxaad ka taaban kartaa, noo sheegi karaysaa?
Dee waad aragtaa bilicda gobolka.
Nadaafadda maxay ka qabteen?
Nadaafadda waad aragtaa. Habeenkii baa la xaadhaya, adhigii baan jirin, digaan loo ogolayn, dhas baan loo ogolayn. Dadkii saxay heleen, caafimaad bay heleen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaanu ku weydiinaynaa ugu horrayn, waxaad ka mid tahay dhalinta reer Berbera weliba ka shaqaysta. Mar walba waxaad maqashaa golaha deegaanka ee Berbera kalfadhi bay qabsadaan, waxbay ku ansixiyaan. Waxa ay ku ansixiyaan ma fuliyaan mise ma fuliyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwaafi Warsame. Sidaad ii sheegtay, kalfadhiyada golaha deegaanka waa kalfadhiyo lagu diiro karayo. Siduu maayarku carabaabay, waxaa ku jira garoomadii dhalinyartu ku ciyaaraysay. Garoomadiina insha Allah waxaa laga yaabaa January in la fuliyo. Waanu soo dhoweynaa golaha deegaanka kalfadhiyada wanaagsan ee himilada ee wanaagsan ee dadka u iftiimiya.